Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ku sugan dalka Morocco ayaa ka qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ah ee hay-adaha maaliyadda Carabta. Shirkan oo ka furmay magaalada Rabaad ee dalka Morocco ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha dhaqaalaha iyo iskaashiga hay-adaha dhaqaalaha dalalka Carabta. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa la wadaagay hay-adaha iyo dowladaha kasoo qayb galay shirkan arrimaha horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo hanaanka dib u habeynta maaliyadda. Waxaa maanta ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee hay-adaha maaliyadda dalalka Carabta oo maanta ka furmay magaalada Rabaad ee boqortooyada Morocco. Waxaan sidoo kale kulamo gaargaara la qaatay madaxda dowladaha iyo kuwa hay-adaha maaliyadda Carbeed. Waxa aan warbixin ka siiyey arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo hanaanka dib u habeynta maaliyadda dalka. Waxa aan ku booriyey wasiirada maaliyadda Carabta ee dhigeyga ah iyo hay-adaha kale ee maaliyadda ee Carbeed inay sii wadaan garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale kulamo gaargaar ah wuxuu la qaadan doonaa inta uu shirkaasi socdo wasiirada dhiggiisa ah iyo madaxda hay-adaha maaliyadda Jaamacadda Carabta ee shirkan ku sugan. Dowlado iyo hay-ado dhaqaale oo ka tirsan Jaamacadda Carabta ayaa Soomaaliya ku leh malaayiin dollar oo lacaga deyma ah. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.